الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadle. In sha Allahu tacaala maanta waxaan gali doonaa warbixin yar oo gaaban oo aan ku wareysan doono Ilyaas Ibrahim. Waxaan jeclaan lahaa bal inuu iskiin baro waa kuma Ilyaas Ibrahim. Kusoo dhawo, Ilyaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta awalan Ilaah baa mahadle sukay keenay maanta, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay si maaragtay wanaagsan aan igu soo dhaweeyay xafiiska. Magacayga saddexan waa Ilyaas Ibraahim Yel. Da-daydu waa 45 jir. Waxaana deganahay magaalada Brussels ee boqortooyada dalka Belgiumka. Alxamdulilah.
Maadaama aadna bartay magacaaga, bal waxaadna bartaayoo kale shirkaddan magaceeda iyo waxay qabato iyo intay ka kooban tahay.
Mahadsanid. Horizon Sud baa la dhahdaa Afarsiis, afka Netherlandka Horizon Zuid. Magacaasi waa 2011-kii sano hore maaragtay la asaasay. Maxay qabatana shirkaddu? Maxay qabataa? Waxay qabataa dadka oo social network la gargaarayo oo ah maaragtay kuwa wadanka cusub ee soo galay hadda soo galeytiga, iyo maaragtay qof kastoo wada imaanaya oo wadanada kale Yurubta ku dhaqan oo raba inuu Belgiumka xiiseynaya, ha noqoto hal dhinac caafimaad, ha noqoto dhinac soo degitaan ay soo degayaanba, in aan ka saacidno. Markii hore xafiisyadu meel kale ahaayeen, hadda wax sanad iyo bar ku dhow waxaan deganahay meeshan hoolkan. Marka intaas sanadka barka waxaan ku darnay shaqada socialka, waxaan raacinay hoolkan oo wixii xaflada ah, xaflad gaar ha noqoto ama xaflad community ha noqoto, in lagu qabsado Soomaali iyo Jibuutiyan iyo cid kaleba, Ethiopian iyo cidaha kaleba, maaragtay Afrikaan iyo si doonaba noqdaan, way ka faa'iidaystaan. Oo Sabti, Axad iyo Jimce iyo usbuuciina maaragtay wixii meetinga ururada qaarkood baa meeting ku qabsada. Waxyaalahaas wax xafiiska qabtaa. Xataa fasalo waxaa jira caruurteena wax lagu baro oo ha noqoto duruusada marka maaragtay Sabti, Axad dugsi Quran ha noqdo ama ha noqdo maaragtay iskuuladooda muraajaco lagu waxeynayo, oo saddex fasal baa jira iyo meel yar waxaa jirta meeting lagu qaato. Koleyba hadhow tola lagu tusi doonaa.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Dadyowga ka imanaya Yurubtaa kale sida Germany, Holland, Ingiriiska, iyaga ma yihiin kuwa aad ka caawisaan sida aad kuwa dalka Belgium ku nool oo kale aad u caawisaan?
Ha, hadda maaragtay dad badan baa jira oo matalan kasoo guuraya Scandinaviaha oo soo degaya oo xiiseeya inay soo degaan maaragtay Belgiumka. Kow waxaan ka saacidnaa guri, kabacdina waxaan xitaa ka saacidnaa shaqa raadiskooga inay shaqo helaan. Waxaa jira dad badan oo ka imaanaya UK oo xaalad caafimaad u yimaada oo iyaguna laftigooga dhakhtarada ballamado qabano oo saacidno. Alxamdulilah, wixii dalkan hadda martida ku nahay waxyaalo badan buu u leeyahay faa'iido oo aan ku dhaamnaa waddanada kala dariska.
Hoolkan ballaadhan een arkayno, xafladaha lagu qabto iyo kuwa qabsada ayaa ka mid ah?
Wallaahi ha noqoto tacsi oo maasha Allah saddex reer communityga reer Jabuuti waxaa naga dhintay dhowaan sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan bilowgiisiiba, dad tacsi oo maaragtay oo meel oo laiskugu yimaado. Awal waxay noqon jirtay in la raadiyo hall dadku iskugu yimaadaan oo ku cunteeyaan oo tacsida lagu qabto. Hadda alxamdulilah waan taasi waan kasoo gudubnay. Dhowr jeer baan tacsi ku qabsanay, xafladaan ku qabsanay, oo waxaa kamid ah 27-kii Juun sanadii hore. Haddana sanadan waan dhigi doonaa hadduu la yidhaahdo, oo maalintii calanka reer Jabuuti qaadatay. Waxaa kaloo maaragtay Somaliland community way ku qabsadeen dhowr jeer. Alxamdulilah.
Sidaad ka dhawaajisay, hoolkani waa hool lagu qabto shirarka, xaaladaha ama xafladaha oo kale ama tacsida oo kale. Waana meel keliya ee Bruxelles ku taala ee ay Soomaali maamusho, ee Soomaali is u leedahay, ee layskugu yimaado.
Sax.
Aad baad u mahadsan tahay. Idinkana waxaad leeyahay la soo xidhiidha walaalkeen Ilyas Ibrahim si uu idinka caawiyo waxyaabaha aad u baahan tahay ee ku saabsan social networka. Waxa kaloo aan aad iyo aad idin ugu bogaadinayaa inuu idin hayo hool qurux badan oo lagu qabto caroosyada, xafladaha.